Oromadii waaba lagu biyo keenayoo meel walba waata laga soo xidhaye, aad berri Amxaar sheegan doonto. Waar anigu hayb kulama wadaago, hilibna iiguma kaa yaallo. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalina Garxajis baan ka ahay. Maxaad kaloo haysaa? Waan kaaga baxay.
Inaadeer, horta eeg, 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 horta dadkan aad ka hadlaysaa inaanay golaa joogin baan u malaynayaa oo meesha ma joogaan, laakiin waxay doonaan ha ahaadaan. Laba wax baad inaadeer isku qaladay, inkastoo dee aanan hadalkaa in lagaa daba qaata aanay ahayn. Labada waxaad isku qaladay waxa weeye, mid waa qabiil iyo dhalasha iyo jinsiga qofka iyo nationality-ga iyo ruuxu meeshu ka yimid. Waxna waa maamulkan meesha jooga ee hadda Somaliland ka taliya iyo dadkan hadda talinaya ee jooga. Labadaasa horta wax loo kala qaadaa, labadaasaad horta isku dhex qastay. Maamulka waanu ognahayo Somaliland oo dhan dee halkay ka taaganta waa la arkayaa.
Maye, may, dhegayso, dhegayso haddaba.
Horta yar yar kaada yar hadlay.
Waar dhegayso, dhegayso. Suldaanka reerka Eeg, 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 waar dhegayso, Dhegayso, dhegayso.
Dee waad hadlaysaa, inaan hadlay, dhegeyso, inaan soo dhamay.
Ninu kolkuu reer suldaanu yahay miinis reerka qabiilka oo dhan isagaa magaciisa ku hadlaya.
Suldaanba kama hadlaye, bal horta hadalka in yar aan yar darasa aniguna wax
Dhegayso. Dee maya, reer iyo waxbaad ka sheekaynaysaa, waxbaad kala saaraysaa ee dhegayso. Reerka hormoodkoodii ugu weynaa ee suldaankooda ahaa ayaa 5 sano ka hor inagu yidhi oromaynuna joog. Waa la joogayoo maantay shaaricii Hargeysa.
Tolmana Oromada maxaa keenay? Garxaajiso hadda miyayna ina kursiga fuulna miyayna rabin naadir? Ma dagaal bay rabtiin? Anigu waaba niga shakiyey, ma ololahan baa diiday hadda ololahan?
Maxaad ka wadaa kursiga? Waar kursigiiyo maxaa iskaga jira haybtayda?
Dee maya inaadeer, haye, hadda inaga daaya sheekadan baa.
Oromo iyo kursi maxaa iska galay? Oromada nin baa hoosta ku sita.
Oromada inaga dhaaf. Oromada markay kursiga fuulnaynu ka hadli andajaas markaynu ka hadla.
No, no, Oromo aniga ima soo gasho. Kursi iyo kursi la'aanba Oromo ima soo gasho aniga.
Dee idinka Isaaqo, idinkaa marna Carab gala, mar Oromo gala, mar maxay tay Hindi iska dhiiba.
Waar Isaaq wax la yidhaahdaa ma jirto. Reerkan Oromada galaa iyagaa Oromo ah.
Inta ma kala garan Anu ninka
Inagu Oromo ma nihin. Ma Garxajisoo waxaad aragtay qabiil kolba reer sheeganaya?
Okay, kuwan Carabta tegina waa kuwa ilma Bahaashim, ilma Bahaashim.
Dee annagu ilma
Muran bay sheekada gashay.
Ilma Bahaashim waa kuwa ilma Bahaashim galay.
Waar adigu nin gada biirsayaa tahay, sow ma aha?
Haa inaadeer, haa. Dee anagu Isaaq waynu waaleen.
Haddaad Gadabiirsay tahay,
Anu ma kala garanayno inaadeer Garxaajis Habar Awal iyo muxuu ahaa Habar ma kala garan because Isaaq baa
Samaroontii Jabuuti weeyaan.
Dee iska badaayo, adigu isaga hadh, maxaa ku dhex geliyey?
Tolmooney, waa samaroontii Jabuuti weeyaan. Af Soomaali ma garanaya kan iska.
Isaga bax, annagu niman baynu halkan isku
Isaaqo hadda maya Samaroonka Jabuuti bay
Isaaq wax la yidhaahdaa ma jirto. Isaaq Oromo iyo Soomaali buu kala yahay.
amba Garxaajis ahaw, amba Habar Jeclo ahaw, amba Habar ahaw.
Waar dhegayso, dee adigay Isaaq kuu tahay.
Idinkaa marna Carab tagaa, marna Oromo tagay, hana waalina inaadeer.
Waar dhegayso.
Kursiga ma nisaarnaa.
Maxaa ku talaa adiga? Dad adigu wada qaadanaya waryaa laayado.
Kala qabo faahiya, faahiya, maxaa qaldan ummadda
Ninkani waaba nin reer Nuuro Garxajiska la dhashee.
Waa kuwa
Ninkani adiga Leonow, Leonow, dhegeyso. Leonow, adigu inadeerow shaydaanka iska naar. Adigu nin reer Nuuraaba tahaybo, nimankaa Garxajiskaaba wax inaga dhexeeyaane. War inadeerow, ha degdegin, xaaladdu way adag tahay. Meeshan Oromo iyo Soomaali baa loo kala baxayaa maalin dhow.
Faahiya, i yar dhiib bal aniga yar yar.
Bal sii daa, bal sii daa, bal sii daa, xaaladdu way adkaatee.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Haa, salaam aad iyo aad baan idin salaamay. Anigu haddii Sheekh Isaxaaq dadkan wada dhalay iyo hadduuna wada dhalinba, dee dhaqankeedii ma leh. Ase inantaa Tolmoon ka dhawaajisay, 30 sano ayaa toddoba ka mida reer Sheekh Isaxaaq reerunay ku garaacayeen. Bal hadeeg, anaga dhaqaalahayagii baa la dhacay haddaanu Garxajisnahay. Dhulkayagii baa lagu boobay dowladnimo haddaanu Garxajisnahay, oo ilaa Hargeysa suuqyadeedii waatay suuqii ay Waaheenu la baxeen berigii hore Muse Shiraaqla la odhan jiray, oo nin Isxaaq Caroo Muse Shiraaqla baa dhulkan aasaasay oo suuq ka dhigay oo bacadleeyey oo adduunyadaba ummadda isugu yeedho, makhaayad weyn intuu ka samaystay ayaa suuqa Muse Shiraaqla la odhan jiray. Markay dowladnimadii qabsadeen waqtigii Cigaal ayay suuqii magacii ka bedelanay, Waaheenu la baxeen. Eeg hadda waxyaabaha qaladaadka kutus, waxyaabaha kutusaya dadkan inaydan wada dhalan baan kuu sheegaya ee meeshan ka dhacay. Waxyaabaha kutusaya eeg ayaa maxay ayaan point point isu dul taagaya. Dhulkayagii Hargeysa reerka iska ugu ballaaran iska lahaa Garxajis bayan waayo annagaana loogu yimi. Reerka Ciidagala weyne ayaa loogu yimi oo reer Shaqa Saxaaqa kaloo dhami ugu yimaadeen. Ceelka Hargeysaa la odhan jiray, Herar baa la odhan jiray, xitaa Hargeysa lama odhan jirin, Herar baa la odhan jiray. Waayo dooxa Hargeysa Herar baa la yidhaahdaa, dooxa Herar ayaa la yidhaha, magaciisu waa Herar. Haddaad imika weydiiso dadka Hargeysa sheeganaad tirahdo dooxan magaciisa maxaa la yidhaha, dee waa Heen bay kugu odhanayaan. Magaaladaba taariikhdeeda ma garanayaan.
Waanay kaa sheeganayaan, dhulkiina dowladnimay ku boobayaan. Naxariis darrada dadkaa ku jira, xumaanta ku jirta, axmaqnimada ku jirta, fogeynta ku jirta, Ilaahay tacajab buu ku keenaya. Waxaan kugu idhi waxay noqotay awoodoodii oo dhan waxay isugu geeyeen reer Sheekh Saxaaqo oo la dega Somaliland ayay awood waxay lahaayeen isugu geeyeen. Intiiba Soomaaliyana ka faa'iidaystay. Intay Garxajis ku jeedeen waar Garxajis dagaalun ha lagula jiro bay Soomaaliyana ka faa'iidaysatay, Puntlandna ka faa'iidaysatay, Khaatumo State wax la yidhaha baa ka faa'iidaystay. Waxaan kugu idhi de ilaa futada waxaan kugu idhi sabarad laga soo geliyey oo lasoo eryaday, waxaan kugu idhi oo balasbalastoodii badatay oo 900 oo maxbuus laga qabsaday oo waxaan kugu idhi aabahood lagu wasay oo wixii cuqubo iyo nafsi ay ka guranayeen Garxajis Ilaahay banaanka u soo saaray. Ilaan dadku waa dad Islaam oo Ilaahay kaga hadhi maayo, cidna kaga hadhi maayo cuqubaday geysteen. Ilaahay ceebtoodii ifka usoo ilbixiyey oo Ilaahay Garxajisoon u dagaalamin oo waxaan kugu idhi aan halkaa iska jiifjiifa oo iska raaxaysanaya, dumarkooduna halkaas faraha mudmuudsanaya, raggooduna iska qayilayaan. Ilaahay magacii Garxajis cirkaa u qaaday, cirkaa Ilaahay u qaaday oo Soomaali oo dhan reerka Garxajis la yidhaha waa goob, reerka ummadda kuma jiraan, waa reer nasaba, waa reer wanaagsan, waa boqortooyada la wada guray. Iyagoo dowladnimo iyagoo dowlad ku noola oo waxaan ku kari lahaa inay dadka daacadnimo ku anagu dowladnimo maana rabin haddaanu Garxajisnay, saldanad baanu nahay, saldanada ugu sarreysa duriyadaanu nahay, dowladnimoba maanu rabin oo Ilaah baa naga dhigayba. Intaasoo boqoloo sannadood, malaayiinkaa sannadood reer Sheekh Isxaaq soo jireen, dee reerka Garxajis la dhan baa talinayay oo talada reer Sheekh Isxaaq loo daba fadhiisanayay. Markaa dad ciil u qaba inaanu talino horta ma nihin. Dadkan ciilka u qabeen u talin jirnay ee godagariiraya gagagagagagada wada haya ee competitionka ku jira, dib baaba naga fadhiisanay, ka dharga baanu ku nidhi amaanu na siiya. Ma amaan bay na siinayaan? Ilan waa dad buka eh, waa dad xanuunsanaya, waa dad xanuunsanaya oo hinaasa haye eh. Wuxuun bay isiraahdeen haddaba reerka gumeeya, dowladnimada ku gumeeya, dhulka ka qaada oo opportunityga ka ilaaliya oo dhaqaalaha ka ilaaliya oo dad dumarkooda xidhxidha oo suldaankooda xidha oo kii hadla xidha oo kan xishoodka. Waxaan kugu yidhi xishoodkii xayadiiba cirkaasay geeyeen. Haddaba annagoon anagu far u dhaqaajin, samir samir jamiil bay Soomaalidu ku mamaaday. 30 sano oo waxaan ku yidhi Garxajis weyne ay samrayeen, Dhulbahanta yaryare, Dhulbahanta gaagaab ayaa waxaan kugu yidhi ceebtoodii iyo itaalkoodii waxaan ku yidhi dabadda soo dhigay, dabadda soo dhigay. Way qaawan yihiin, waa la qaawiyey, saasaa loo qaawiyey, maryahaa laga siibay, itaalkoodii baa dadka la tusay, munaafaqadoodii baa ummadda la tusay, inay jilicsan yihiin oy wiik yihiin oo aanay ju ri iska odhan karin ayaa la tusay. Ma fahamtay? Na marka dadka noocaasa maxay sheegashadooda ku taraysaa? Inanta toolma waxaan ku raacsanahay, dadka noocaasa sheegashadooda maxay ku taraysaa? Maxaa Sheekh Saxaaqnimadu tartaa? Ilaa marka lagu leeyahay reer Sheekh Isxaaq baynu isku noy aabbaha iyo eeg wax weeye, ma doonaynan caytamo. Wax alla waxay Sheekh Saxaaqnimadu tartaa ma jirto. Ummadda wuxuunbaa wax isku ah, wixii isku ajanda ah, wixii nolosha meel wada socda, wixii isku fishana, wixii wax wada qabsan kara, wixii aqoon iyo garasho iyo maxay maamul iyo wax caqligan gala oo qof walba wadana isku raaci kara ayuunbaa wax isu adee. Dadkaasuba wax isu ah. Wadada iminka la marayna waa taa, wadada la isku wada raacayna waa taa. Wadada iminka wax lagu dooranayaana waa dadkii reer Somaliland la boobayo, dadkii reer Somaliland la dhacayo, qabiil kastaba ha hataane, dadkii reer Somaliland xoolahooda la cunayayo, ee maxay tahay caydhihii lagaga baxayo, dadkii reer Somaliland dhulkooda laga qaadayo. Waar walaalooba dee, waar walaalooba, iska dad qalatada iska qabta. Dad qalatadan marna abagadha kuu sheeganaysa, marna aabahood aabihii wasa kuu sheeganaysa, dee iska qabta. Dhulbahanta.
Qurxay, inaad dhegeyso, adaa ku watee. Anaga lafteeda anaga Ethiopiana war dhegeyso.
Dhulbahanta qofkaa Dhulbahantee halkaa maraya baa iga xanaaqay, Dhulbahanta gaagaabka xanaaqay walla waa kaftan. Xumaan kama wadin Dhulbahante. Dhulbahante wax alle waxa ii geysteen iyo dhibaan ku qabaa ma jirto, xumaanna uma hayo, raalli ka waan kaftamaya walaale.
Inaad abugadhaa lafteeda sheeganaaba, qurxay, ku dhex ku socoba abugadhaa iyo naga xigaba, anagu lafteeda anaga abugadhaa iyo naga xigaba, Ethiopian baynu nahay. Ha wallahi billahi, haddii Ethiopian kan waa laga dabagelayaa inaadir.
Horta de maxay ahayd wada dhalashadu marka dadku farabadto dee abtirsiimada guuda sare inaad waxba ma tarto. Yurub soo maydaan arag ilaa America inama yararo indho buluya leh Oo ma garanaysaa cadaan ahoo de white ma garanaysaa people ayaa maxay ku nool oo iska le dhulkaa adduunyada Ilaahay ilaa America dee waa kuwa haysta ilaa ma garanaysaa Yurub oo dhan ee dhulkoodaa degan. Iyaga laftoodu wada dhalashadii way ku kala tegeen. Ilma ish waa aragtay British iyo Scottish iyo Irish iyo Danish. Waxaan ku waa wada ilmaadeer, waa wada ilmo ish baan anigu u bixiyey, sida kuwan dee reer Sheekh Saxaaqay u sheeganayaan ilma ish.
Ruxay anagu
Ilma ish eeg isku dan way noqon waaye.
eeg adoo Garxajisa inaadan iska daaba ka xagga Isaaqa ka
Kaadi dee laayan horta aan dhamaystay bal hadda laayan aan dhamaystay, kaadi dee ila hadalkayga kalumay. Ilma ish waxaan kugu idhi dantii way ku kala tegeen. Wada dhalashadu waa halkeeda, in la wada dhashay waa halkeeda, laakiin dantii baa lagu kala tegay. British waa kaa gaarka u baxay, ma fahamtay? Waa kuwa Danishka gaarkooda u baxay, waa kuwa maxay ahayd Swedishka gaarkooda u baxay, waa kuwa qolo walba dantoodii qabsanayso. Maxaa reer Sheekh Isxaaq dhakada iska wada saaray? Reer Sheekh Isxaaq maxaa dhakada iska saaray haddana isku dan ahayn? Isku dan ma nihin walaa, isku dan ma nihin. Qof walba qofka dan tahay waxda qabsan kartaan, wax isku darsan kartaan, wada noolaan kartaan. Qofkaasaa dadkuugu xiga, ama Daarood ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Jindaga wuxuu doonaba ha ahaado, I don't care. Marka reer Sheekh Isxaaq ee dhuuniga dhunta isagu inuu cuno ee raba adigana inuu ku baabi'iyo, ku tirtiraba, Yuhuudda kaaga xun, Yuhuudda Falastiin tusay u baabi'iso, raba inuu ku baabi'iyo, haddana ku sheeganaya laabta ku gacay reer Sheekh Isxaaq. Marka lasoo dhirbaaxo fitada soo geliyo ku odhanaya reer Sheekh Isxaaq samati soo inaad arkin maxaa kaa kale naga wada dhalanay. Munaafiqiinta, munaafiqiinta, war waa la isbartay, war waa la isbartay. 30 sano oo dambe ayaan kugu yidhi dadkan loo joojin maayo, dadkan loo joojin maayo. For the fucking next 10 years wallahi dadkan loo joojinay, waa la iska qabanaya. Ku soco markaa, laayano.
War Faayo soo qabo, waay arag Faayo, waay arag soo qabo. Inaadan dhegeyso qurxay, anagu markaa Garxajis baan wadanaa, Garxajis baan la midoobnay, kaas anaga isku ehel nahay. Haddii la gelayaba Garxajis baan isku dannahay inaadan hadeega. Laakiin waxaan kuwan Oromada lafteeda dee anaga lafteeda Oromaaba Itoobiyaanka naga xig, cid naga xigta Itoobiyaanka Soomaali dhan Garxajis baa degaa, Samroon baa dega inaadeer, ma fahamta? Haddii war Garxajis furtada gelinayaan inaad iyaga u taallaa. Laakiin maanta waqtigan, today is my day, waa xilligii maxay heetay Garxajis kuriga inaad hadeeg, ma fahamtay? Waxa weeyaan hadduu Muuse dagaal bilaabo rabo Somaliland inuu baabiyana inaad tu laga yeelaya ma taa 150 jeer buu isku dayey. Xaggan gal mar Samroone wax ka rid, xaggan ka rid, xaggan ka rid, Garxajis ku dhufo, ma fahamtay? Dhulbahaanta xaggan ka samee, ma fahamtay? Waxaana waxaa laisku awood sheeganaya waa systemka marad. Marka hadduu Muuse kursiga ku fursan yahay isagii raganimadiisa boqortooyo hadduu ka dhigay tax ka dhigo. Laakiin Habar Awal haddii maanta miciin Etoobiyaan moodeen inaad Etoobiya waa la wada degaa, Gadabursiga qaybta ugu badan dadka inta ugu badan Etoobiya inaad hadeeg inaad Garxaajiska laftiisa Etoobiya u degaa, waxba Etoobiya isku quuqin inaad hadeeg, ma fahamtay? Marka markaas maaragtay hadday xataa Israa'iil galaan waa laga dabagelaya inaad
Wallahi Isaaqa Itoobiya degaa waa Garxajis yar bay.
Marka Habar Awal maanta inay naga sheegtaan Etoobiya baan nahay, Etoobiya laftiisa caqliga uga qabaan inaad hadeeg.
Halka ugu dambaysa ogaadeen ka dego Etoobiya niman ciida galaaba la degan. Waxa weeyaan reerka ugu xuduudda dheer markay noqoto dhulka Etoobiya Isaaqa, oo reerka Garxajis la yidhaahdo. Anigu ma haysto Habarawal inaadeer, anigu Habarawal ma haysto. Anigu waxaan bartay oon ogaaday, anigu qabiilna ma nibci, Habarawalna ma nibci, habar hebelaayana ma nibci, habar kalena ma nibci.
Inaad saarneed baa tiri.
Inkaadi inaadeer, anigu cidna cuqudadu ma qabo, laakiin waxaan ogaaday waxa laysu yahay oo waxaan laysu hayn ayaa ii kala baxay oo ii kala caaday. Waxa laysu yahay iyo waxaan laysu hayn ayaa ii kala ayaa magaranaysaa ii kala muuqda oon arkaa. Marka waxaan ogaaday Isaaqu inuu qiyaameeyaan reer Sheekh Isxaaq baynu nahaye. Maalinta aniga hiil iga baahan yahanoo Garxajis weyne ah ee ninka ugu awoodda weyn reer Sheekh Isxaaqan weligayba ahaa, ee ninka dagaalada geli jiray, guuleysan jiray, taariikhaha Isaaq usoo hoyn jiray nin Garxajisa uunu ahaa, inaan rabo taariikhdeeda inaan la baabi'iyo, dad kalena taariikh ugu dul samaystaan 2024ka. Ma fahamte?
Laakiin inaad dhegeyso, inaad ka dhex galo, eeg, ka dhex galo, inaad dhegeyso.
Dhegeyso inaad hay dhegeyso inaad inta aan idhahdee. Eeg, marka anigu cidna kama soo horjeedo, laakiin waxaan ogaaday aniga oo kuwan tolka ila sheeganaya ila weyn wada dhalnay, aniga magacayga iyo noloshayda ay raadkaygaba ay tirtirayaan. Waana mucjiso, sabraa way nagu noqotay, waanu yaabnay, afkalaqaad bay nagu noqotay, waanu is wada egnay, waanu samirnay. Yaab intaa 30 sannadood Garxaji samraya, walaahi bilaahi yaab baanu la samirnay.